Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida qurux badan ay igu xinta idinkaga mahadcelinaa. Waa mar kale walaashin ayaa Bilan Barwaaqo idinla kusoo dhawaada channelkiina Gacmo Furo Qalbi Furan Niyad Saafi, maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, waa yaa umushiya soo laabatay. Videoga intaan waxaan arkaya dad Facebook geeyey, meel walba geeyey. Kolley su-aasha idinkan intaala, naag fool serious hayso madax ma u daboolmaa? Naag fool serious hayso ma qeylqeylsaa? Idinkana nilka raba taas kama jawaabayo, laakiin maalin waxaa jirto aa arki doontiin videos macnaha laga lahaa iyo wuxuu leeyahay. Marka hadda waxaan sameyn rabaa, waxaan diyaarsan rabaa mishaarideeda. Umula ahay, haddaa umulta waxa fiican inaad si fiican usoo kabsatid. Saastay tahayna mishaariyaha oo maarkin lagu caylayo la iska ilaaliyaa, because ani experience dhalmada u leeyahay dhowr mar maadaama soo dhalay. Gabdhaha oo maarkin umulaha ahna waa u faa'iideynayaa. Marka kaalay fridgeka waxa ka buuxaa idin tusayaa, ku jiraa idin sheegayaa, maadaama maarkin oo gabdho ay jiraan hal dhal eh, laba dhal eh, saddex dhal eh. Marka aniga experience hore ma lahayn, laakiinse hadda ayaan yeeshtay. Waxaana ujeediin waa wan lasoo qaaday, ma fahamteen? Yaa video inta idiin soo saari doonaa carawo doonayo. Inta waxaa ku jiro waa ujeediin, waxaa ku jiro baruurtii, hilibkii, wixii dhanaa ku jiro, ma fahamteen? Marka waxaa fiican intaa umusha tahay 40-ka bar u horeyso, waxaa fiican inaa isnafaqaysid, ma fahamteen? Inaa isnafaqaysidaa fiican. Marka aniga ma ila qabtiin mase ilama qabtiin? Aniga sida la iigu soo gaday inta iska geliyo, ma fahamteen? Because baruurta iyo wanka markino nafaqay kuu soo celinayaan lagu dhahaa, dhiigga kuu soo celinayaan, saan waaye. Laakiinse 10-ka beri u horeyso ha isku taabanina. Tii iga raacda anaa ogaa, ma fahamteen? 10-ka beri u horeyso jirkaada daawa ku jirto, soo maahan? Idahana waa daawo ayagana sidoo kaleeto layskuma taabto. Marka waxaa sameynay midoo saas ahe ayaa waxaan sameeyey sida intaa 10-ka beri ku gaara, ari caadi aan iska soo keensaday oo halkaas ku jira, ari cad caadi ah aan iska soo jartay, aan maraqa kala baxaan. Marka waxaa sameynaysaa 10-ka beri u horeysa ha isku taabanina. Sidoo kaleeto waxaan samaysan rabaa mishaari ayaan samaysan rabaa, caanaha kuleysanaya. Muhiimadda waxaa waaye inaan isla shaqaysano, oo fahteen? Halkaas caanaha kuleysanaa, mishaaridina waa tanaa. Biyaa soo kuleystay, caanihii waa kuwaasaa. Waxaan ku dhahay sokortii, caanihii, mishaarida soo darsaday. Alaabta waxaan ku dhahay hooyo umul haddaa tahay igu soo orod, maaragtay, isku saahaada la isku saahaad, ma fahanti? Saasaa walaaqan ilaa ay kaaga adkaato, ma fahanti? Laba qaando, saddex qaandaa kaa badan. Waxaan ku dhawaa kanaa, maasha Allah. Marka nakeena, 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 soo baxa. Hadda jikadii mashaaridan soo qastay, walaahi istaagga ku dhameyn waayo videoga. Wiilka xataa xiga waxaan dhahaa wareeraya kugu ag suuxin aan ku dhahay, ma fahanteen? Because maanta ayaa shan iyo intaa dhalanahay. Qofka markuu dhalan yahayna xoogaa wuu yaro warwareerayaa, xoogaa wuu iska dawaqsan yahay. Marka waxaa idinkala hadlayay, idinkaga faa'iideynayay, gabdhaha umulaha ayaan ila sirin, idinkoo jirkiina daawo ku jirto idaha u dhawaanina. 15 beri ama 10 beri markaad joogto kabacdi isku bilow isbaani, ma fahanteen? Anaa hadda waxaan sameynaya mishaaridan cabooya. Aaday u fiicanta mishaaridan, kariskaa ma rabto, waqti kaama dhuminayso. Sidoo kaleeto aad ayay u macan tahay dhadhankeeda, aad ayay ma arkino aa uga heli doontaa insha Allah. Naaskana caanaha zaa-iday u badisaa, maasha Allah. Hooyooyinka waxaan leeyahay, inta hooyo rafaadsan rafaadka Ilaaha ka bixiyaan leeyahay, umushana Ilaahay fooshan ha u fududeeyo. Run ahaanta ani cunugaa marka foolinayay dhibaato aad u fara badanaa maray. 18 saac aan foolinayay, 18 saac aan foolinayay. In lila hadla iska daya, xataa qofsa i taaban karo waa la waayay, because asxaabta qaylina saraali ahaada, because of cunuga mareega iga dubneed. Aniga qofka ma arkino dadka badanaa socon jiray ma ahayn, marna waa jiifi jiray, marna waa fadhin jiray. Run ahaanta socodka aad iyo aad igu yaraa. Marka saasaa keentay inay foosha igu dheeraato. 18 saaca foolanayay. Istaal Madiina aan ku dhalinay inka, maasha Allah, si fiicana liiga dhaliyay. Saastay tahayna saddex mareega ku duubneed cunugeyga, saddex marey mareegta ku duubneed. Marka ilmaha mareegta ku duuban yihiin waxaa halis ah inuu dhinto, caloosh ku dhex daalo, caloosh ku dhex xaaro.
Waxaa halis inay hooyada dhibaato soo gaartay dhimato. Waxaa halisa minka inuu hooyada wax ka gaaro. Marka waxyaabahaas dhanbo markiinu Ilaaha noo fududeeyey, sadaqaa nagu waajibto, ma fahantay walaalaha quruxda badan? Hooyo walboo dhibaataysan waxaan leeyahay dhibaatada Ilaaha idinka bixiyo. Hooyo walboo foolanaysan waxaan leeyahay foosha Ilaaha u fududeeyo. Mid walboo walacan waxaan leeyahay walaca isnafaqay, walacna Ilaaha kaa saaro. Marka waxaa idiin waday videogayga oo maarkino meelaha gegeynaysiin oo maarkino ujeedada ula leeyahay waa ka arki doontiin insha Allah. Waana arki doontiin, waana fahmi doontiin. Sidoo kaleetana babygana waa kan hadee halkaasoo jifaa oo meesha isxambaarsato, Ilaaha iga dhigaan leeyahay. Dhibaato fara badan waa la maraa. Dhib walbana waxaa ka dambeeyo dhib la-aan, oohin walba farxadaa ka dambeyso. Waxaa maarkino hadday dhibaato kusoo martid, haddaa kusoo martid waad farxi doontaa, ma fahamta walaalaha quruxda badan? Aan hadda 5 beriyaa dhalanahay, maarkino wax xanuuna ma arkin. Run ahaanta intaasoo cunugaa soo dhalaa midaan la i jarjarin, la i toltolin ma jiraa ku dhahay, ma fahanteen? Cunugan Ilaahay amarkiis dhibka jiray iyo ma arkino ibida, ma arkino ibidina oo igu weynaatay, because wax walbaa cuno ibidaa cuni jirtay. Saa ibida intee la ekaat waaya ibidii cunuga ibidaa weynay, ma fahanteen? Ibida bar la iga soo bixiyaa la waayey, horta waa ku rafaaday, ma fahanteen? Laakiin cunugan ani sifa ahay, mana la i jarin, mana i goosanin, caadi natural u dhal. Naagta idhalinaysa naag fiican ahayd wallahi, jeela iga buuxisay. Waxaa ku dhahay cunuga asoo mululuq dhahaaya, haddii mululuq dhahaaya ayaa markina aan dhalay, maasha Allah. Hadhowtana videogan jarjartay, dad waxaa jira oo irsaaqad ayaan bilan ka dhigtay oo baryahan oo wixii ayaan ku hadashaba intay soo jartaan wax xun ka dhigaayo, ma fahanteen? Goormee hooyo foolanaysa ceeb noqonaysa? Ya goormee hooyo foolanaysa ceeb noqonaysay? Goormee ma arkino videoyaal dadka dhan way soo dhigtaan, way keensadaan, ma arkino waa caadi, waa wax simple iska ah waaye. Sidoo kaleeta naag foolanaysana yaa idinka caqligiin xataa ma arkino ku xisaabtama, naag foolanayso videogaas ma samayn kartaa? Waa maysa maahan. Marka sida quruxda badanaa idinkaga mahadcelinaa videogaasna, dee ujeedadiisa waa arki doontiin. Ani hadda masti maahan inaa ma arkino idiin faahfaahiyo oon idhaho Soomaaliya maxkamad ii noqda, videogaas saasaa ula dan lahaa, saas ma ahayn. Kolay suu kusoo galo wuu soo gala, ma fahanteen? I don't give a shit. Marka muhiimadeedu waxaa waaye inaa isla socono, inaa maarkino support isiisiin, inaa ikala kicisiin, ma fahanteen? Sida quruxda badan ii gartaanti idinkaga mahad celinayaa. Umushaana waxaan rajeynayaa anoo qurux badan inaan kasoo baxo, waxaan rajeynayaa anigoo bucbuca inaan kasoo baxo, ma fahanteen? Saastay tahayna xoogaa waa kushkush waa iska dhigaa, laakiinse saastay tahayna kushkush oo waxaa iska dhigaa faro ku hayna, ma fahanteen? Xoogaa ma fidaayo, baruur bababa ma isa saaraayay, xoogaana ma arkino caatadaana hadda ahay ma ahaanayo, xoogaa yaroo dadka i arki karaan oo xoogaa markaa magaalada socdo quruxdeeda laga yaabo ayaan sameyn doonaa insha Allah. Nafaqooyinka isticmaala iyo waxaa isticmaalayana intaa idinla wadaagi doonaa. Cunugaan dhicis waa, ma fahanteen? Caloosha u weyneed oo ujeedin, Ilaaha idinku dhaari, caloosha u weyneed. Waxaan yariishka kasoo dhex baxay, yariishka intaa la egday asoo weliba maray ku duuduuban yihiin oo saa u duuduuban oo dal badan dashan. Ya waxaan yaliista ahaa kasoo baxay meeshaas, madaxiis das u yaryahay, yaliis waay madaxiisa dhan. Day asxaabe, laa ilaaha illa Allah. Waryaa, see lagu korin doonaa? Cadda ka cadde haye celtirahayga boqorkayga yaa see lagu korinaya? Sheeg adi. Adiga naaska waa dhamayn doontaa, caanaha waa dhamayn doontaa. Caanaha ku keena asxaabay, caanahan Aptamil ujeedin inta idin saaran ayaa mar dhow bilaabi rabaa. Waa ogeedeen sanadka hore Farxiyo markaan dhalaayay, sanadkan sanad kasii horeeyay, 2 sano ago ahayd, dukaan Baby Muhab Baby Center lahaa noo furnaay. Marka xogaa waa mashquula noo waa keeni waaye, laakiin hadda waxaan arkay inay gabdhaha caanaha u baahan yihiin. Snapchatkaygaa soo dhigay, TikTokaygaa soo dhigay, caanaha saaid aa weydiinaysin. Soo mar dhow dukaan weyn oo qurux badan oo ciyaalkayga leeyihiin oo ciyaalkayga qaas waxaan fur rabaa, maadaama ahay hooyo kaligeed ilmo korsanayso, saasta tahayna xaajigaygana uu garab taagan yahay, asigana isabood gareynayo, qofkana culays badan lama saaro. Soo saa culays u saarin, waxaa rabaa ilmaha inuu dukaan u furo oo incomekoodana ay iska maarkin oo meel ay usii dhigmaan hadhowta futurekooda, oo xataa kan ku jira yaa kan xataa ilmaha waa ku jiraan, fahanteen? Yaa kan xataa waa ku jira maho ilmaha dukaanka loo furaay. Marka dukaan babyga furi rabaa oo ilmaha ugu talagalay. Fatushan maarkin oo marka iskoolka loo soo xiro galbihii joogi doonto insha Allah. Waa la tababaraa iyada, hadda 8 sanay galaysaa January, waa la tababaraa. Waxaa rabaa inay ilmaha ila koriso, ma fahanteen?
Dukaankaas marka waxaa ka dhigi rabaa gaariyaasha ilmaha, maarkin kuraasta ilmaha ku fadhiistaan, dharka ilmaha jiifka oo unique unique ah, caanaha ilmaha, nafaqooyinka ilmaha, fitamiinada ilmaha, waxaasa ka dhigi rabaa insha Allah. Mar dhawaan idiin furi doonaa insha Allah. Bisha umush ku jiro waa lasii dhidhisaya alaabihiisana China iyo waxaas iyo India iyo Dubai aan usii dalbanaya iyo Ingiriiskana caanahan loosii dalbaya insha Allah. Markay imaadaan waxaa idiin sheegaya dukaankaas inaan idiin furi doono caanaha Aptamil dadka ku dhibnaay mar dambe kuma dhibanaan doontiin, ayaan bilna kasoo doonanaysiin. War badan oo musha looma ogolo, waa ogtihiin, waa warwareeraya xoogaa, waa iska labalaboonaya insha Allah. Nala socda video, waa video ku xiga insha Allah.